Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Yaasiin Maxamed Shide Yaasiin Agas oo weheliyo taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Nuur Colhaye iyo weliba duqa degmada Laascaanood Cismaan Saleebaan Jaamac ayaa saaka si rasmi ah u dhagax dhigay dib u dhiska saldhigga wadnaha ee magaalada Laascaanood. Saldhigga wadnaha oo ku yaala bartamaha magaalada Laascaanood ayaa waxaa ugu horreyn ka warramay baahidii loo qabay saldhiggan taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool Cabdiraxmaan Nuur Colhaye oo sheegay in baahi ballaaran loo qabay saldhiggan in dib habeen ballaaran lagu sameeyo.
Maanta dhagax dhignay saldhiggii booliska ee wadnaha magaalada Laascaanood oo aad runtii arkaysaan qaabka dhismihiisii hore uu yahay iyo siduu u eg yahay iyo dayaca ka muuqda. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadaal badan oo uu sameeyey guddoomiyaha gobolka waa dhagax dhiggii labaad, iyadoona horey u soo dhisnay dayr weyn oo 100 mitro iskuweera oo ku yaala saldhigga bariga magaalada oo isaga laftiisu dayacnaa, dadka iyo adhiga iyo xooluhuba ay iska dhex mari jireen. Maantana dayr 2 mitir iyo badh ah iyo taarkii oo ku wareegsan, runtii muuqaalkeega aad warbaahinta ka arki doontaan. Waxaan saakana dhagax dhignay saldhiggii wadnaha.
Waxaa isna halkaasi u mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Sool iyo dadaalka ballaaran ugu jiro horumarka gobolka maayirka degmada Laascaanood Mudane Cismaan Saleebaan Jaamac. Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Yaasiin Maxamed Shide ayaa ka warramay mashruucan dib loogu dhisayo saldhigga wadnaha ee magaalada Laascaanood iyo weliba ciddii gacan ka geysatay.
Ramadaanta aynu ku jirno iyadoo nimco weyna oo dadka aan leeyahay ummadda islaamka gaar ahaan gobolka Sool ha ka faa'iidaysta. Waa nimco Ilaahay uu bixiyo oo jaaniska qofka markay soo marto inuu qofka ka faa'iidaystaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dadaal badan geliyey inuu gobolka Sool baahiyaadkiisa intii awooddiisa uu daboolo, iga aqbalay codsiyadaydii aan u geystay oo dhan. Waa arkaysaanoo gobolka waxaa ka socda horumar ballaadhan oo waddooyinka arkaysaan, oo saxaafadda kolley waxaan ku codsanaya bal inay waddada dadka tusaan halkay marayso oo wasaaradaha iyo halkay marayaan. Saldhiggii bariga oo magaalada aanu dhammaystirnay, saaka waxaanu dhexdhexinay saldhigga wadnaha la yidhaahdo. Saldhig aad u dayacan buu ahaa. Kharashka ku baxaaya dhammaan waxaa bixinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa bixinaya. Waxaa laga dhisi doonaa saldhig casriya oo qurux badan oo laga yaabo inaanu kuba oolin gobollada Somaliland ayaa laga dhisi doonaa. Waxa ay keenaysaa madaxtooyadu gaadiidkii ay ku howlgeli lahaayeen ciidanka booliska ee saldhiggan, madaxweynaha laftiisa ayaa bixinaya. Waynu ugu ducaynaynaa insha Allah. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dadka diyaasbarada ee u dhashay gobolkan. Gobolkan xaqiiqatan boqol nin lehi dabada hayaa ma kacdo. Haddii dadka diyaasbarada ee muxsiniinta ee dibadda joogta ee lacagta haysta ay ku dadaalaan gobolka inay gaadhsiiyaan gobollada kale, gobolku uu kacaya. Haddii kale far quri fool dhiqi mayso. Anigii Cismaan oo waxa weeye iskaashanaa oo quri waxba ma qaban karno, laakiin waxaanu gacan u dirsanaynaa dadweynaha reer Laascaanood ee muxsiniinta ah ee dibadaha ku dhaqan. Waxaanu u diyaarnahay inaanu horumarino gobolka oo gaadhsiino gobollada waddanka. Haddii aanu ka dhammaanno dhinaca waddooyinka, wadda bixinta imika aragteen iyo amniga oo asaaska dee gobolka u ah, waxaan u gudbi doonaa waxbarashada, caafimaadka, asaaska gobolka oo dhan baan u gudbi doonaa.
Waxaa kaloo gudoomiyaha gobolka Sool iyo mas'uuliyiinta la socdaba ay kormeer ku tageen saldhigga bariga Laascaanood, isaguna dib habeen ballaaran dhowaan lagu sameeyey oo haatan gacanta laga qaaday. Tan iyo intii la magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool Mudane Yaasiin Maxamed Shide, waxaa ka socday horumar ballaaran oo dhanka wadooyinka iyo weliba dib u dhiska ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.